Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashaynu jecelnahay uu kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanayo xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo magaalada Addis Ababa kulamo kula qaatay madaxda waddanka Etoobiya. Midowda Yurub oo si kulul u cambaareeyey qaraxii khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dhaliyey ee ka dhacay afaafka hore ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarino lacageed u ballan qaaday cid walba oo soo sheegta xog ku saabsan falalka amni darre ee xarakada Al-Shabaab ay ka fulin rabaan magaalada Muqdisho. Aqoon isweydaarsi looga hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta ardayda Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga oo sheegtay in si kumeel gaar ay u joojinayso dhaqaalaha sida tooska ay u siin jirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo weliba ololaha maalmaha caafimaadka tallaalka carruurta oo ka bilownay xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Qodobada wararka dibadda aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonayo Qaramada Midoobay oo mar kale ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya Suuriya inay joojiyaan xadgudubyada ka dhanka xuquuqul aadanaha. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u fara badanba warkeena ayaad ku daawan doontaan daawadayaal goordhow, balse aynu ka horeysiino qadar adeega bulshada. Warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa halkaasi waxa ay kulamo kula qaateen madaxda waddanka Etoobiya. Waxaana kulamada wafdiga ra-iisul wasaaraha ay la qaateen madaxda waddanka Etoobiya inta badan diiradda lagu saarayay arrimo dhowr oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa calaaqaadka labada wadan iyo sidii la isaga kaashan lahaa amniga iyo nabadda Geeska Afrika iyo arrimo kale oo la xiriira siyaasadda iyo dhaqaalaha labada dowladood. Safarka uu ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ku joogaan magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya oo ah safar si rasmi ah halkaasi ugu joogaan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli ay ciidamo fara badan oo ah kuwa Etoobiya ay buux dhaafiyeen gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kadib markii dhowaan ciidamada waddanka Etoobiya lagu biiriyey howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana booqashada ra-iisul wasaaraha oo ah mid rasmi ah lagu wadaa inuu usii ambabaxo waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi uu kulamo kula qaadan doono madaxda waddankaasi. Maamulka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa abaalmarino lacageed waxa uu u ballan qaaday cid walba oo soo sheegta xog ku saabsan falalka amni darrida oo xarakada Al-Shabaab ay ka fulin rabaan gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan waxa ay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka qayb galay munaasabad ballaaran oo looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa falalka amni xumo ee kusoo kordhay Muqdisho, taasi oo ay isugu yimaadeen shacabka iyo guddoomiyayaasha afarta degmo ee la isku yidhaahda qaybta bari ee gobolka Banaadir, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Muqdisho in ciidamada ammaanka ay garab ku siiyaan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa marka afartan degmo inaad isku xirantiin ee amnigiinna inaad ilaalisiin baa la rabaa. Amnigiinna inaad ilaalisiin, inaad ka sifaysiin meel kastay ku jiraan dhallinyaradan yaryarka ah. Dadkii wax soo sheega gobolka 20,000 buu meel u dhigay. Dadkii wax soo sheega ee ay run noqoto ee la soo qabto abaalgud buu leeyahay. Degmo kasta ha deganaado, guddoomiyaha degmadaad u sheegaysiin meelkaasay ku jiraan, meelay hub dhigteen iyo meel ay ku jiraan iyo meel ay isku aruursadaan intaba waad soo sheegaysiin. Wiil yar oo 10 jir ah hadduu soo sheego, wiilkaasaa abaalmarinta la siinahayaa, lamana sheegahayo, lama tusahayo. Qof waayeel hadduu soo sheego asagaa la siinahayaa. Islaam weyn hadday soo sheegto ayadaa la siinahayaa. Abaalmarintuna waxay ku xidhan tahay informationka la soo sheegay inta uu leegyahay. Haddii hub fara badan la keeno oo guri ay hub ku xasaysay aad keentiin, hubkaas qiimihiisa nuskeed baad leedahay. Laba BKM, laba BKM meeqay joogtaa? 20,000 bay joogtaa. Haddaad laba BKM gurigaad sheegta laga soo helo, 10,000 baad leedahay, 10,000 ayaad leedahay. Haddee 5 AK laga keenana waxaad leedahay 6,000 baad leedahay.
Habeenadii ugu dambeeyay ayaa xaafadaha Muqdisho waxaa ka dhacayay weeraro iyo weliba qaraxyo qorshaysan, kuwaasi oo aan la ogeyn cidda sida rasmiga uga dambeysa, walow xarakada Al-Shabaab ay dhankeeda sheegatay in iyadu ay ka dambeyso.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Midowda Yurub ayaa si kulul waxa ay u cambaareeyeen qaraxii khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dhaliyey ee ka dhacay afaafka hore ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana inoo faahfaahinaysa Nadar Aadan Maxamed.
Bayaan uu soo saaray ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Michel ayaa waxa uu ku cambaareeyay weerarkii khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay ee ka dhacay agagaarka garoonka dayuuradaha caalamiga ee Muqdisho. Waxaana uu ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub ugu horeyn u tacsiyeeyey muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarkaasi, waxaana uu u rajeeyey kuwa ku dhaawacmay inay helaan caafimaad degdeg ah. Ergeyga Midowda Yurub ayaa bayaankan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka daaleen qarax iyo dhiig daata oo ay sababaan argagixisada. Waxaana uu bayaankan ku xusay in Midowda Yurub iyo UN dhammaan beesha caalamka ay sii wadi doonaan taageerada Soomaaliya, hoggaankeeda iyo dadkeeda, barnaamijkooda nabadda iyo xasiloonida. Nadar Aadan Qase, Somali Channel, Nairobi.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in ay si ku meel gaara u joojinayso dhaqaalihii tooska ahaa ee ay sii jirtay dowladda federaalk Soomaaliya, sida mar kale ay inoogu faahfaahinayso Nadar Aadan Maxamed.
Sida ay qoreen wakaaladda wararka dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay joojisay dhaqaalihii tooska ah ee ay siin jirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay soo xigatay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in ay sanadkii tegay ay si kumeel gaara u joojiyeen dhaqaalihii tooska ahaa ee ay siin jireen dowladda Soomaaliya. Waxaana saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo ka gaabsatay in magacooda la shaaciyay ayaa waxa ay tilmaantay in ay joojiyeen dhaqaalihii tooska ahaa, balse ay sii socon doonaan howlihii gargaarka bini'aadantinimo iyo mashaariicdii dhismaha lagu horumarinayay Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay taageerada ay siinayso Soomaaliya waxa ay si toosa u bilowday sanadkii 2011-kii, xilligaas oo ay Soomaaliya ka dhaceen abaaro baahsan. Waxa ayna dowladda Turkiga xilligaas wixii ka dambeeyey noqotay mid si toosa u garab taagan Soomaaliya, islamarkaasina fulisay mashaariic horumarineed kana qayb qaadatay dib u dhiska dalka. Nadar Aadan Qase, Somali Channel, Nairobi.
Haweenka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka ka taagan golaha wakiilada Somaliland, waxayna eedda dusha kaga tuureen guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa warkan inoo soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi.
Haweenkan oo ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey inuu sabab u yahay khilaafka ka taagan baarlamaanka Somaliland, waxaana ku baaqeen in saamiga ay Somaliland ku leeyihiin lagu ixtiraamo.
Waxaanu baaq u diraynaa oo aanu mar labaad baaq u diraynaa labada gole, khaasi ahaan golaha baarlamaanka. Waxaanu leenahay waxa dumarka u muuqday ragga ha u muuqdeen. Waxaanu leenahay waxa gabdhuhu ay diideen dowladdu ha diido. Waxaanu leenahay ma geyno haddii aanu nahay gabdhaha u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, annagoo ku hadlayna rag iyo dumarba codkoodii kursiga la fadhiisiiyey Baashe Maxamed Faarax. Mar labaad waxaanu leenahay adoo kursi sare ku fadhiyey kursi hoose lama fadhiisto, waayo sababtoo ay tahay marka aad darajo heshid, darajo labaad heshid, kor ayaa loo guuraa. Waxaanu leenahay tii Somaliland ayna gaadhsiisay oo aanu ku qanacsanayn golaha wakiiladu hoos ayay u dhigeen. Ha laga fiirsadaanu leenahay, ha laga noqdaanu leenahay. Nin weyn wuxuu ku tago ayaa la tusaa baanu leenahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha la soo dhaweeyaanu leenahay, yaan gaa loo ridin baanu leenahay. Dowladda Somaliland waanu jecelahay, ka mid baanu nahay, meel kale ma ihin, isku dad baanu nahay, isku dad baanu nahay. Kursiga annagu aanu xaqa u leenahay, haddii aanan kursi ka sarreeya helin mid ka hooseeya ma qaadananaanu leenahay.
Kursigan hoosna looga dhigay ma waanaan geyin. Annagu waxaan filaynay in aanu hello ama madaxweyne ku-xigeen ama ka sarreeya. Idinkuna waxaad tidhaahdeen guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka hoos uga dhaadhac, xaquma lihidinin. Hase ahaatee Somaliland waxaan moodaya waxaynu wada leenahay oo aynu wada dhisannay. Ingiriis maalintii laga kicinayey Dee Somaliland mid bay ahayd, maantana mid baanu moodaynay. Maantana Somaliland magaca uun baanu wax ka leenahay, manfaca waxba kama lihin.
Waa Somaliland. Somaliland hadday tahay, ninka Dhulbahante maxaa looga dhigi waayey madaxweyne ku-xigeen? Muxuu xisbiga mucaaradka uga noqon waayey madaxweyne ku-xigeen? Muxuu ka kale uga noqon waayey madaxweyne ku-xigeen? Adigu baarlamaankii ilaa 90-kii aanu lahayn iska badaayo, mid aanu wax ka haynaa ma jirto, waanaanu tabanaynaa. Welibana waxaanu doonaynaa baarlamanka iyo guurtada midna maahay, macaa dowladda ilaa presidentka, waxaanu doonaynaa in lana qanciyo oo lana tuso oo la yidhahdo naa waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxan baa raggiinu haya, haddaan idin dumarkiina u arkin. Naa dumar ma beentayba? Wax inaanu aragnaanu doonaynaa. Tii baarlamanka ka dhacday oo keliya maaha, waa hawluhu waa fara badan yihiin, waana ka damqanaynaa. De haddaanu Somaliland nahay, waxaa lanaga siiyo Somaliland 33 sannadood bay dowladda ayeen, ha lanaga siiyo wax oo waxa lanoo ogolaado oo eedahaanu leenahay ha lanoo soo jeediyo. Waxaa la yidhi iminka waxaa ku dhex jira, dee kama maqal dowlad iyo cid kale toona, laakiin mujtamaca iyo bulshada dhexdeeda waxaan ka maqalnay dad baa inagu dhex jira ama nin baa loo doonayaa baarlamanka. Baarlamanka dad baa doortay, dad hadday doorteen in doorasho la sameeya haddii lagu heshiin waayo, laakiin malihin compulsory ha lagu siiyo kaayagana. Laakiin iyadoo oo aan wax iyagii la qaado oo aanu tabayno, haddana yaan la odhanin waxbay raadinayaan.
Aanu leenahay baanu doonaynaa, rag iyo dumarba wixii aanu xaquuq ahaan ugu leenahay Somaliland baanu doonaynaa, una hadlaynaa, kana hadlaynaa, annagoo ah gabdhaha Dhulbahante oo isku duuban oo aan kala harsaynayn, meel kastay ku nool yihiin, dal iyo dibad. Wixii aanu ku leen xaquuq u leenahay waanu doonaynaa. Haddii aanan helin, annagu Somaliland subax baanu ka dareeraynaa, waan dareeraynaa, waan dareeraynaa, kabtamina mayno, leexleexana mayno. Waxa ragga iyaga lagu sameeyey annagana waa nalagu sameeyey.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa guddoomiyaha baarlamanka, golaha wakiilada. Waxaanuna leenahay guurtida, waxaanuna leenahay haddaanu nahay dumarka halkaa ka soo jeeda, maanta waxa aanu ka muujinaynaa dhibaatadii ka dhacday golaha baarlamaanka. Sababta ay tahay waxa weeye ma geyno tan maanta lagu sameeyey Baashe Maxamed Faarax.
Baaqyadan ay direen haweenkanu ayaa daba socda kuwo isdabajoog oo maalmihii u dambeeyey ka soo baxaya siyaasiyiin iyo waxgarad, kuwaasoo taageero u muujinaya guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Aqoon isweydaarsi looga hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waa kan Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye oo warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Siminaarkan oo soconaya 2 maalmood ayaa waxaa looga hadlayay sida loo horumarin karo waxbarashada ardayda Soomaaliyeed iyo qaabka uu u dooran karo ardayga kuliyadda uu doono marka uu ka baxo dugsiga sare. Waxaana soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta iskuulaadka iyo jaamacadaha dalka iyo arday Soomaaliyeed oo ku midoobay magaca Somali Development Students Association, dalladda horumarinta ardayda Soomaaliyeed. Intii uu socday aqoon isweydaarsigani ayaa ardaydii ka soo qayb gashay waxaa lagu baray waxyaabo badan, sida habka ay kor ugu qaadi karaan tacliintooda iyo fakaltiga ay u baahan yihiin, sida ay u dalban karaan marka ay ka faaruqaan iskuulka ay jaamacadda ay u gudbayaan, iyadoo sidoo kale ardayda ay ka mahadceliyeen sida wanaagsan ee casharada ay u siiyeen macallimiintii sida gaarka isugu hoolay inuu barnaamijkani qabsoomo. Haddaba waa kuwaan macallimiinta oo ka warbixinaya ujeedka aqoon isweydaarsigan iyo ardayda oo iyagu dhinacooda ka hadlaya wixii ay ka faa'iidaysteen.
Diiradda seminaarkaan ugu talagalnay aan ku saaraynay, wada dareemeynaa haddii aanu ardaynahay kasoo gudubno dugsiga sare in carqalad weyn ay ka jirto marka iskuulaadka la dhameeyo, jahwareer badan ardaygu soo wajahayo, kuliyaddu aadi lahaa, fashil badan oo meeshaas ku yimaado. Xaqiiqadii waxaa la ogaaday arday badan oo very smart ah, ku fiican calculationka ee xisaabaadka, ee haddii engineeria iyo waxyaabaha xisaabaadka la geeyo aad dadka uga soo bixi lahay ah, in caafimaad ay tageen semester 2 semester ka dambo cell biology iyo maadooyinka ay kusoo adkaadeen. It means ardaygu wuxuu si fahmi waaya keliya qudraadkiisii, adiga maxaad ku fiicneed. Barnaamijku waxaan ugu talagalnay ardaydu in arday kasta la fahamsiiyo.
Waxaa ugu talagalnay ardayda dugsiga sare soo qalin jebinaysa in Aan wax badan ugu tusaaleyna micnaha waxbarashada faa'iidada ay leedahay, maadaama dalka marxaladiisa ay isbedelayso oo waxbarashadii dalka ay in badan soo bedelayso. Waxaan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed in yacni muhiimadda waxbarashada ay leedahay inaan tusino.
Marka aad u mahad celinayna macallimiinteena qaaliga, waxaana rajaynaynaa inuu qof walba ka faa'iidaystaan ujeedaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay arday walbo wax walbo meeshaan loogu sheegay inuu sidii taa u qaato uuna ka faa'iidaysto wax walbo meeshaan loogu sheegay.
Waxaa aad u mahadsan muasasada Sota iyo Safa Foundation, aad ayay u mahadsan yihiin iyo ardayda kasoo qaybgashay iskuulaadka dhammaanteena. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan iyo dadka kaleeta caalamka joogaan, alcilmu nuur wajahlu dalaam. Dhammaantiin waxbarta ee aan barwaaqo gaarnay aad.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Ololaha maalmaha caafimaadka tallaalka carruurta ayaa waxa uu ka bilowday gobolka Sool, waxaana ka hadlay oo ka warbixiyey howladanada caafimaadka ee ku sugan gobolkaasi. Cabdikariin Olol ayaa warbixintan waxa uu inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Kaasoo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha caalamiga ah. Ololahan ayaa waxaa kii ugu ballaarnaa ee saaka halkaasi laga daafuro, iyadoo xarunta MCH ka dhexe ku taalla magaalada Laascanood oo lagu qabanayay munaasabadani ay ka socotay howl ballaadhan oo loogu adeegayo bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Mas-uuliyiintaas ayaa waxay bulshada ugu baaqeen dadku ay si weyn uga faa'iidaystaan maalmaha ololaha tallaalka, kaasoo lagu soo kordhiyay tallaalo cusub, iyadoo halkaasi ay ka sharaxayeen mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay madaxa tallaalka ee gobolka Sool, Master Ugaas, oo tilmaantay qiimaha tallaalkuu leeyahay.
Maalmaha caafimaadka caruurta ee 2014, dhammaan dadku way salaaman yihiin, dadweynaha, hooyooyinka, shaqaalaha caafimaadka iyo mas-uuliyiinta isugu timida. Intaa kabacdi wax hadaloo badanoo hadhay ma jirto. Waa la sheegay wixii la qabanayay iyo nuxurkiisa. Message-ka aan dadka u gudbinaynaa waxa weeyaan inay ka faa'iidaystaan adeegaas faraha badan ee isku jira ee loogu talagalay maalmaha caafimaadka carruurta. Da'da qaadan doonta waa ilmahu marka uu dhasho ilaa 5 sannadood, iyo dumarku marka ay ku jiraan wixii loo gaadho 15 sannadood ilaa iyo 49 sannadood. Labadaas da'ood ayaa weeye 80% dadka ka faa'iidaysanaya. Maadaama adeega intaa leeg iyo dadaalka intaa la-eg la galay, waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay si hagar la'aana iyaguna uga faa'iidaystaan, iyagoo weliba hadda ay ku jiraan time ay meelaha qaarkood dadku jadeeco ka cabanayaan, tallaalkii jadeecaduna uu ku jiro sida laydiin sheegay, oo lagu soo kordhiyay tallaalo kaloo cusub, sidii la sheegaya tallaalka beer xanuunka, tallaalka oof wareenka iyo tallaalka meningitis-ka, qoorgooyaha, iyaguna ay ku dhex jiraan hadda tallaalka oo lagu soo daray, oo ay maanta goobaha tallaalka oo dhan ay diyaar ku yihiin. Adeegaa hore jiray iyo tallaaladaa cusubba waxaan leenahay dadku ha ka faa'iidaysteen.
Geesta kale, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNICEF oo ugu horeeyo Mahdi Daahir Baadoon ayaa tilmaamay faa'iidada tallaalkani leeyahay.
Furitaanka barnaamijka maalmaha caafimaadka carruurta oo aan kala qayb galno halkan maanta Laascaanood ee laga dhawaaqay goob ay ka socoto hawshii. Waayahay, maxaa la qabanaya? Waa maxay maalmaha caafimaadka carruurta? Yaa qaadanaya? Maxaa lagu bixinaya? Maalmaha caafimaadka carruurtu waa barnaamij ay wasaaradda caafimaadku iyo hay'adaha la shaqeeya ay ugu talagaleen yani in la kordhiyo waxqabadka baahiyaha caafimaadka ee asaasiga. Waxaynu ognahay in goobaha caafimaadka nagu yar yihiin. Waxaynu ognahay yani in dadweynaheena aanay access u lahayn ama gaadhitaan ama helitaan goor walba yani ilahay barnaamij caafimaad. Deedna Toyota laga duulayo, wasaaradda caafimaadku iyo hay'adaha la shaqeeyaa waxay go'aansadeen in marmar sida awooddu tahay loo hirgeliyo oo dadweynaha la gaadhsiiyo howlgal caafimaad oo la yidhaha maalmaha caafimaadka carruurta.
Faarax Awil, madaxa daryeelka caafimaadka ee gobolka Sool, ayaa sheegay goobaha tallaalkani u kala baxaya, geesta kalena tilmaamay xilliga ay ka bilaabanayaan degmooyinka Xudun iyo Taleex.
Tallaalkii CHD-ga ama tallaalkii maalmaha carruurta oo la qabanayo 5 maalmood oo ka bilaabanaysa 14-ka ilaa 19-ka bisha, 18-ka maalmaha. Waxaa la yidhahdaa maalmaha caafimaadka carruurta, iyadoo ay ka bilaabmayso marka hore Degmada Laascaanood, lana qaban doono Xudun iyo Taleex marka ay dhammaato degmada Laascaanood ku dhammaadaan maalmahaas, iyadoo la tegi doono geed walba iyo kaan walba, tuulo walba oo ka mida gobolka.
Axmed Jaamac, isaguna ka mid ah saraakiisha caafimaadka, ayaa ka hadlay halkaasi, iyadoo dadweynahana si weyn loogu baaqaya inay ka faa'iidaystaan tallaalka.
Carruurta, kaasoo isugu jira adeegyo badan oo isugu jira sida tallaalada oo kale. Waxaa faa'iido weyn ah oo kusii jirta Penta oo ka kooban shan tallaal isugu jirta, sida carruurtii oo fuureenka oo kale ahayd iyo hepatitiskii ama beer xanuunkii oo kale, iyo saddexdii tallaale hore a u taqaaneen oo carruurta da'dooda la siinayo 6da wiig markay jiraan ama 40 baxa ilaa iyo 11-ka bilood. Waxaa kaloo ku jira tallaalkii jadeecada oo kale. Waxaa kaloo ku jira tallaalkii haweenka dumarka oo TT-da ah. Tallaalkan iyo maalmaha caafimaadka carruurta waxaa loogu talagalay ilaa iyo tallaal ilaa adeegyo kale oo ay ka mid yihiin in la siiyo baakeejyo badan oo isugu jira, taasoo ay ka faa'iidaysan doonaan carruur lagu qiyaasay gobolka Sool ilaa 47,000 oo carruura inay ka faa'iidaystaan. Wuxuuna socon doonaa phase-kiisa koowaad 14-ka ilaa 18-ka. Phase-ka labaadna waxaa la qaban doonaa 21-ka ilaa 25-ka ayuu ka furmi doonaa, sida uu sheegayay madaxa caafimaadka gobolku.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, Laascanood.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen khilaafka soo kala dhex galay golaha wakiilada Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Saleemaan Cilmi Siciid.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Saraar ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan khilaafkii muddooyinka u dambeeyey ka dhex xaloosnaa golaha wakiilada Somaliland oo ay ku eedeeyeen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxayna ugu baaqeen inuu cagta u dhigo qorshaha siyaasadeed uu iskaga horkeenayo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa sidoo kale soo dhaweeyey guddida dabinta khilaafaadka iyo weliba turxaan saarista ee u tafaxaydatay inay ka qayb qaadato dejinta arrintan ka dhex taagan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana sidoo kale tallaabada sababtay khilaafaadka mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee maalmihii u dambeeyey ka dhex xaloosnaa bulshada ku sifaysay mid ay ka faa'iidaysan karaan cadowga Somaliland ee ka xiga hareeraha una xaqaltagaya gobolada Somaliland, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Waxaan leenahay guddoomiye Ciro ama xusbiga ha ku aamo ama guddoomiyaha baarlamaanka ha ku aamo, laakiin yaanu noqon dee nin hawl gaara isagu ka wata baarlamaanka dhexdiisa.
Qaatay Ciro guddoomiyaha mucaaradka ee dalka ku ah lidka ee uy ka dhigeen guddoomiye ee intan uu ku soo gaadhay, iminkana waxa weeye degdeg weyn xilka looga qaadaa.
Tahay khilaafkan ka taagan golaha baarlamaanku inay tahay kulli Cir fidma cidda geelma maqasha. Khilaafkoo dhan iyo fidmadiisu waxa weeye Ciro, waayo waxa weeye ninkani guddoomiyihii baarlamaanku ahaa, laakiin iminka muxuu noqday? Guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ah. Dee mar hadduu yahay ka soo hor jeeda dowladdii oo baarlamaankii ayuu la yimi mucaaradadii oo baarlamaankii ku kala jabjabiyey, ku kala googooy. Marka sidaa aawadeed aniga waxay la tahay khilaafka oo dhan iyo arrinkiisa oo dhan ninkaa Cirro laga fiirsada.
Xukuumaddu inaanay waxba ku lahayn, laakiin uu yahay mooshin iyaga dhexdooda, mooshin iyaga dhexdooda uu yahay, xukuumadduna aanay waxba ku lahayn.
Laba oday baa waxaa loo soo dhigay jeex cadahoo is wata. Dabeedna mid baa labadii duubi intuu isku laabay ayuu kii kale yidhi goljilicda qabso. Kii cadka uu ku taagay baa yidhi war cadka dhinacun raac. Markaa waxaanu leenahay Ciro ama ha noqdo guddoomiye xisbi oo mucaarad oo dalka rajo iyo mustaqbal ka doonaya inuu qabsado, ama kaa iska casilo masalkiisii ha ku noqdo.
Marka xigta waxaan leeyahay goluhu waa golo qaran, waa golay baarlamaanka, waa golay sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland. Howlahoodii shaqo moshinku wuu imanayaa golaha dhexdiisa.
Waa nin mucaarad ah oo xisbi mucaarada haysta, maadaama mucaaradka yahay waddankiina uu yahay golihii wakiilada, kolle xil weyn baa saaran. Waxaanu leenahay dee xagga mucaaradnimada ha ku dhiqin waddankee, Xagga ku dhaq mas'uuliyadda kale ee qaranku uu leeyahay ku saaran.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan khilaafaadka golaha wakiilada Somaliland ayaa shacbinaha ku dhaqan guud ahaanba gobolada Somaliland ay sida fiinta uga qayliyeen, waxayna dalbanayaan in lagu soo gabagabeeyo hab muwaadinimo ah. Sidoo kalena waxa ay xal lagu soo afjaro ka rajeynayaan guddida loo saaray dabinta arrintaasi. Maslax Salebaan Sita Koronto, wararka Somali Channel.
Magaalada Laasacaanood ayaa waxaa ka dhacay munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, waxaana munaasabadaasi ka hadlay sheekhulbeledka gobolka Sool, sida uu mar kale warkan inoogu soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay masajaamaca magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u fara badan, ardayda iyo waalidiinta, iyagoo ardaydoodu ay ka qalin jabinaysa markaska Imaam Shaatimi ee ku yaala magaalada Laascanood. Oo waran halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Aadan oo ah maamulaha markaska Imaam Shaatimi oo ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in la garab istaago.
Walaalayaal, markasku baahiyo ayuu qabaa oo waxyaalo badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay bulshu u baahan yahay, oo mujtamacu haddii aysan imaan oo aysan ka faa'iidaysan oo aysan dee camirin, waxaa laga yaaba markaskii inuu ku dhaco naqsi ama hoos u dhac inuu ku yimaado. Bulshada magaalada degan oo markasku waa u baahan yahay inay qayb dhinacyada qabato. Waa leedahay shay walba goob tacliim hadday tahay, goob ummadda ka kaxeeya, wax shaksi leeyahay maaha, wax qof kale u furana maaha. Marka in markaska hareeraha la isla qabto oo ummadoo dhan ay ka qayb qaadato oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ugu dhawaananahay kitaabkiisa, aynu biidni Illahi subxaana wa tacaala aynu kor u qaadno, waa u baahan yahay markasku. Markasku wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, markaska baahiyaha kale uu qabo waxaa ka mid ah, hadda sida uu markasku meesha uu degan yahay waxaa weeye guri kiraa uu degan yahay, guri kiraa uu degan yahay. Marka markasku baahiyaha uu qabo waxaa ka mid ah in uu helo meel isagu leeyahay oo sakan ama degaan isagu leeyahay. Markasku waa u baahan yahay. Cid kalena biidni Illahi subxaana wa tacaala ka sugumayn arrintaa, waxaa laga sugayaa waa bulshada gobolka Sool ku nool oo markasku uu ka sugayay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sheekhulbeledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, maamulaha shirkadda Gole Aadan Cali Nuur, oo tilmaamay in loo baahanya in la taageero macadkani.
Noolaado waxaan ka dardaarmaynaa macallimiinta iyo ardada iyo dadka baranaya inay dadka ka duwanaadaan, oo ay kaga duwanaadaan inay xambaarsan yihiin waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo habeenkii iyo ay kala gartaan maalintii, oo habeenkoodii ay taagnaadaan dadku markuu seexdo inay qur-aanka ku tukadaan salaatuleylka, oo salafku waxay ahaayeen qur-aankay way xifdisanaayeen, markaasay ku tukan jireen. Oo in badan waxaad arkaysaa dhalinyartu qur-aanka waxyaabaha kii xifdiyey waa luminaya. Markaa sirtu waxay tahay qur-aanku wuxuu kaa rabaa inaad ku cibaadaysato, oo haddii aad waxaad baratay oo aad xifdiday aad ku tukatay habeenkii, oo jiskaaga markaan wardiga maalintaad akhrido aad habeen ku tukato, waxa weeye qur-aanka ay soo noqon maayo.
Saas oo kale inay ila tamaniyayaan oo ila jeclaysanayaan inay geeyaan madrasada qiraa'aadka lagu barto, oo ardaydaas runtii sida hadduu ku tarbiyado ku weynaado qofku, alinsaanu maa shaaba shiba calayhi, qofkii wuxuu ku barbaaro ku weynaanaya, oo qofku qof kasta wixii lagu barbaariyo baaro ku barbaaraya. Marka ayaa carruurteenna iyo awlaadeenna iyo fu'aadka midhaha qalbigeenna inaan ku barbaarino inay bartaan Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmaan, innaguna aynu ugu dadaalo. Lacag baan gelinaynaa noloshoodii, waxbarashadoodii lacag baynu gelinaynaa, laakiin lacagtoodu ha noqoto waxaan wax gelinaa wax innagana naafaca, ummaddana anfacda insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha jimciyadda Alnuur, Sheekh Mubaarig, oo sheegay in ardaydana siin doonaan shahaadooyin ay la tagaan goobaha kala duwan, ayna noqdeen dad maanta si weyn u yaqaana Qur-aanka Kariimka.
Madrasad kasta oo runtii soo bandhigta arday qur-aanka taqaana oo runtii si wanaagsan qur-aanka u aqridana, insha Allahu tacaala ma kala gudbayno ardada gobolka insha Allahu tacaala. Iyagana sidaas oo kale ayaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa lagu kala tartamayaa. Shahaadada runtii muctarif ayay noqotay oo ardadii jaamacadaha u doontay gobollada inaga fogfog ama Suudaan oo kale iyo dhulkaas, markii Jamciyatu Nuur likhidmat alqur'aan aad iyo aad bay uga tartay oo.
Waxaa ka hadlay halkaasi mid ka mid ah culimaa udiinka South Africa ee Soomaaliyeed oo isagu booqasho ku jooga xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool, oo tilmaamay inay tahay inay dadka qur-aanka bartaan, mararka qaarkoodna tilmaamay inay dad badan oo dadka qur-aanka baraya ay aqoontooda aada u liidato.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
واوه وفيما سواه للكسائي ميلا، ورؤياي والرؤيا ومرضاتي كيفما أتى، وخطايا مثله متقبلا، ومحياه أيضا وحق تقاته، وفي قد هداني ليس أمرك مشكلا.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Channel akhyaartaynu jecelnahay oo xilligan waa inaga intaa. Inta warkeena warka xiga aanu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.